Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad uga dabashada video weyn mar koobaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow adiga ayaa mahadda iskale. Saaxiibayaal, waxaan ka codsanayaa haddii aad daawanaysid comment, like, share and subscribe, sii share gare oo dadkaaga sii gaadhsii. Sidaad wada ogeedeenba, xurguf aad iyo aad u weyn ayaa dhex taalay gebi ahaanba, yacni koonfur iyo waqooyi, labada dowladood ama labada hogaamiye, dabcan hogaamiyaha Somaliland iyo madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba sidaad wada ogeydeen ba, shalay waxaa dhacay yacni wax ku dhowaa shil diyaaradeed oo diyaarad Qatar iyo diyaarad Ethiopia Airways oo hawada Soomaaliya isticmaalayay in ay ku sigteen in yani halkaas uu shil ka dhaco, oo labada diyaaradood highwayga ay isticmaalayeen yani laba amaro oo kala duwan la siiyey, sida awgeedna ay isku soo beegmeen, yani hawaduna ay ku hallaaba gaadheen. Haddaba macluumaadkaas ama informationkaas waxaa soo saaray diyaaradaha kabtanadii iyo weliba shirkadihii ay ka kala imaadeen, iyo sidoo kale yani Hargeysa ama shaqaalaha Hargeysa ayay soo bandhigeen inay macnaha iyaguba iyagoo ku faanaya inay carqaladaas ay u geysteen iyo dhibaatadaas. Haddaba sidaad wada ogeedeen, isbuucyada hadda lasoo dhaafay shilalkii ugu horreeyey ama maaragtay dhibaatooyinkii, yani waxyaabihii isdabamarsanaa xagga hawada ku saabsanaa Somaliland iyo Soomaaliya, labada hawo, waxa ay diyaaradda duulista hawada Soomaaliya ay soo saartay in yani laga guuri doono raadiyihii iyo maaragtay la isticmaali jiray halow halowdii, wixii adigu laga guuray oo qaab yani casri ah oo satellite loo guuray. Haddaba ha loo guuro muxume, maxaa keenay in yani garoonka diyaaradaha Somaliland ay isticmaalaan ayagoo isticmaalaya halow halowdii ama raadiyihii iyo taawaradii Hargeysa ayagoo la isticmaalayo in yani la khalkhaliyo diyaaradaha isticmaalaya hawada Soomaaliya? Sidoo kale waxaa la sheegay in la ogeysiiyey caalamka diyaaradaha adduunka oo dhan, shirkadaha aad iyo aad badan, ilaa dhowr boqol oo shirkadood oo isticmaali doona hawada Soomaaliya, in yani ayna ka amar qaadanin gebi ahaanba Soomaaliya, Somaliland iyo Hargeysa raadiyaha yaalla aan laga amar qaadanin. Waaya, haddaba waxaa muuqata xaqiiqdii Soomaaliya ama yani shirkadda duulista hawada Soomaaliya in ay gebi ahaanba ku fashilmayso ama ay ku fashilantayba dheh, yani gebi ahaanba hawada Soomaaliya iyo xadadka kontaroolka macnaha in ay ku fashilantahay. Sababtu waxay tahay, waxaa laisku ogaa in loo guuro qaab satellite ah oo diyaaradaha hawada iyo waxaas oo dhan lagu guuro, kaasna laga dhigo disable, waxaan shaqaynayn laga dhigo. Balse waxa cad hadda inuu shaqaynayo raadiyihii halow halowdii, sidoo kalena xaggana laga guuray qaabkii raadiyaha ahaa, satellite-na loo guuray, aanan waxbana la xadaynaynin, yani gebi ahaanba lagu fashilmay, laba systemna lakala isticmaalay. Marka taa waxaa cad hawada Somaliland in gebi ahaanba ay weli shaqaynayso, hawo gooni ana ay shaqaynayso, weliba Soomaaliya ay ku carqaladaynayso, siday doontana ay ka yeelayso. Hadday doontana Hargeysa, yani diyaaradaha isticmaalaya hawada Soomaaliya ay awoodi karaan in ay diyaaradaha ku khasbaan in ay soo degaan garoonka Hargeysa. Waaye haddaba yani sheekadan ma wax ku dhammaan doontaa in la laayo dad shaqaale in la laayo ay noqon doontaa oo ku dhammaan doontaa, mise waxay ku dhammaan doontaa in yacni sheekadan lasoo afjaro oo si cilmiyeysan oo dad maaragtay cilmiga u leh la keeno oo soo afjaro? Sida la sheegaya hadda waxaa yani la haystaa ayaa la sheegayay afhayeenka duulista hawada Soomaaliya ayaa hadda la shirqoolay oo la qabtay oo la hayaa. Sidoo kale isagana waxaa la qiyaasaya in la dili doono. Sababtuna waxay tahay waxaa looga shakisan yahay inuu isagu bixiyo xog ama yani siro ku saabsan Soomaaliya iyo hawada, yani in already macluumaad aad iyo aad u badan la bixiyey oo plan A, plan B, yani sidaas leh ay bixiyeen oo Somaliland iyo Hargeysa lagu isticmaalayo hawadii Soomaaliya, yani gebi ahaanba ay si toos u fashilan tahay ayaa hadda cad. Waaye sidoo kale saaxiibayaal, waxaa la sheegayaa oo iyadana dadku ay soo saarayaan, warbaahintuna ay aad u sheegaysa ayaa waxa ay tahay in gebi ahaanba Itoobiya aqoon-yahano ama khuburo ka soo jeeda oo ku lug leh xagga diyaaradaha iyo maaragtay la hadalka iyo koontaroolidda hawada in ay iyagana joogaan Hargeysa oo halkaas iyaguna ay shaqo ka qabanayaan, oo waxyaabaha yani wararka la cadaynaya warbaahintu ay aadka u sheegayso ama aad ku tamayso wey.
Waxaa kale oo jira, saaxiibayaal, hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi asagu waa duuliye, waana yaqaanaa shaqadan, inkastoo asagu ahaa duuliye helicopter ama duuliye, maxaan ku dhahdaa, ciidan uu ahaa, balse waxaan qiyaasaya inay kala tahay tan diyaaradda shacabka iyo tan helicopterkan dagaalka lagu hago. Saaxiibayaal, waxaa caddaatay hadda oo aad iyo aad u muuqata oo warbaahintuna ay aad iyo aad u wadaa in yani gebi ahaanba Soomaaliya iyo haddii Ilaah kuusama ogol yahay mas-uuliyadda garoonka diyaaradaha iyo duulista hawada in ay ku fashilmeen gebi ahaanba hawada Soomaaliya, kontaroolka ee hawada Soomaaliya, in la ogeysiiyey caalamka diyaaradaha adduunka oo dhan, shirkadaha aad iyo aad badan, ilaa dhowr boqol oo shirkadood oo isticmaali doona hawada Soomaaliya, in yani ayna ka amar qaadanin gebi ahaanba Soomaaliya, Somaliland iyo Hargeysa raadiyaha yaalla aan laga amar qaadanin. Waaya, haddaba waxaa muuqata xaqiiqdii Soomaaliya ama yani shirkadda duulista hawada Soomaaliya in ay gebi ahaanba ku fashilmayso ama ay ku fashilantayba dheh, yani gebi ahaanba hawada Soomaaliya iyo xadadka kontaroolka, macnaha in ay ku fashilantahay. Sababtu waxay tahay, waxaa laisku ogaa in loo guuro qaab satellite ah oo diyaaradaha hawada iyo waxaas oo dhan lagu guuro, kaasna laga dhigo disable, waxaan shaqaynayn laga dhigo. Balse waxaa cad hadda inuu shaqaynayo raadiyihii halow halowdii, sidoo kalena xaggana laga guuray qaabkii raadiyaha ahaa, satellite-na loo guuray, aanan waxbana la xadaynaynin, yani gebi ahaanba lagu fashilmay, laba systemna la kala isticmaalay. Marka taa waxaa cad hawada Somaliland in gebi ahaanba ay weli shaqaynayso, hawo gooni ana ay shaqaynayso, weliba Soomaaliya ay ku carqaladaynayso, sida dadana ay ka yeelayso. Hadday doontana Hargeysa, yani diyaaradaha isticmaalaya hawada Soomaaliya ay awoodi karaan in ay diyaaradaha ku khasbaan in ay soo degaan garoonka Hargeysa. Waaye, haddaba yani sheekadan ma wax ku dhammaan doontaa in la laayo dad shaqaale, in la laayo ay noqon doontaa oo ku dhammaan doontaa, mise waxay ku dhammaan doontaa in yacni sheekadan lasoo afjaro oo si cilmiyeysan oo dad maaragtay cilmiga u leh la keeno oo soo afjaro? Sida la sheegaya hadda waxaa yani la haystaa ayaa la sheegayay afhayeenka duulista hawada Soomaaliya ayaa hadda la shirqoolay oo la qabtay oo la hayaa. Sidoo kale isagana waxaa la qiyaasaya in la dili doono. Sababtuna waxay tahay, waxaa looga shakisan yahay inuu isagu bixiyo xog ama yani siro ku saabsan Soomaaliya iyo hawada, yani in already macluumaad aad iyo aad u badan la bixiyey oo plan A, plan B, yani sidaas leh ay bixiyeen oo Somaliland iyo Hargeysa lagu isticmaalayo hawadii Soomaaliya, yani gebi ahaanba ay si toos u fashilan tahay ayaa hadda cad. Waayahay, sidoo kale saaxiibayaal, waxaa la sheegayaa oo iyadana dadku ay soo saarayaan, warbaahintuna ay aad u sheegaysa ayaa waxa ay tahay in gebi ahaanba Itoobiya aqoon-yahano ama khuburo ka soo jeeda oo ku lug leh xagga diyaaradaha iyo maaragtay la hadalka iyo koontaroolidda hawada in ay iyagana joogaan Hargeysa oo halkaas iyaguna ay shaqo ka qabanayaan, oo waxyaabaha yacni wararka la cadaynaya warbaahintu ay aadka u sheegayso ama aadka u tamayso wey. Waxaa kale oo jira, saaxiibayaal, hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi asagu waa duuliye, waana yaqaanaa shaqadan, inkastoo asagu ahaa.